Waxaa isku xiran cudurkan oo ah dhaawac ka dhasha dhalmada, gaar ahaan marka ay dheeraato muddada dhalmada ee hooyada iyo dhimashada hooyada, aad bay isugu xiran yihiin. Waxaa aad uu ugu badan yahay dhibkan wadamada adeega caafimaadka ee hooyada, gaar ahaan qeybta loo yaqaano EmONC ama emergencies-ka kuwa loo yaqaano, wax ka qabashadooda ayaan wanaagsanayn iyaa dhibkani ku badan yahay. Inkastoo marka guud ahaan caafimaadka hooyada waxweyn nooga qabsoomeen sidii aan sheegnay sanadihii lasoo dhaafay, haddana waxaad moodaa weli dhibaatada isu furanku inuu weli wax ka jiro. Tirada maanta ka jirta Soomaaliya waxaa lagu qadaraa ilaa 13,000 ilaa 14,000. Waxaa la yidhahdaa backlog waxay yidhahdaan, oo ah tiro badan oo xanuunka uu ku dhacay sanadihii lasoo dhaafay ee aan fursad u helin in la qalo ama la repair gareeyo, kuwaas oo sii kordhaya sanad kasta. Waxaa muhiima marka aragtideennan soo socota inaan ku salayno in dhakhaatiirta haweenka iyo dhalmada qaabilsan oo kalentood intooda badan lagu tababaro si qaliimada iyo wax ka qabashada xaaladaha isu furanka ee waddanka ka jira aan yarayno, insha Allahu tacaala, loogana hortago inayan dhicin xaalada cusub oo kuwaas la xiriir.
In badan aan la tacaalayay, aan la xanuunsanaay, bulshadana aan soo gelaynin, aan xanuun awgeeda dhammaan ehelka iyo qaraabadeeda xoogoo igu dheeriyeen. Waxaana degnay Guriceel. Halkan waxaan u imaaday caafimaad. Waxaan dhalay afar caruur, laba kamid ah ayaan ku noqday isku furanka. Sidoo kale socodkii iyo nolosha saameynteedii dhammaan aan hooyey. Xajigaan ilmaha isku dhalana sidoo kale aan ku kala tagnay. Alxamdulilah, maantana bulshadeena waan ku dhex jiraa. Caafimaadkeygii horena dib ayuu igu soo noqday. Sidoo kale maxaa lahay sheeg dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan goobaha caafimaad inay imaadaan.
Fistula wuxuu ka imaaday waa complication sidiisaba, oo ah hooyadii dhalaysay ayaa waxay weysay daryeelkii ay u baahneed. Marka inaan waxaa fiican wax marka laga shaqeynayo in laga soo bilaabo cause-ka ama wixii keenay, oo aan laga bilaabin wixii markay dhaceen kadib. Marka sida saxda ah waxaa waa inaan aadno gadaal, oo ah inaan kor u qaadno daryeelka hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaan hooyada markay uurka leedahay, xaaladaha uurka ay ku jirto ilaa ay ka dhalayso. Soomaaliya waxaan ognahay Muqdisho keliya ma aha, gobolada ma aha, ilaa iyo tuulo hooyaa ku foolanayso. Marka waxaa la raba waxaa waa inaan waxaas dhan la isku xiro, waxna laga qabto.
Barnaamijkan annaga si khaas ayuu noo taabanayaa, waxaana jecelnaha, wuxuuna ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee loo aasaasay ururka Sooga inuu ka qabto. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, ururka Sooga inuu noqdo mid ka hortaga in barnaamijkan uu dhaco. Hadduu dhacana ay noqdaan kuwo qeyb weyn ka qayb qaato inay xaliyaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama ay yihiin dhakhaatiirtii loogu talagalay inay barnaamijkan wax ka qabtaan.
Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa bahda caafimaadka dhammaan. Waxaa tihiin halbowlaha ummadda Soomaaliyeed. Aadaan idinkaga mahad celinaya anigoo ah xildhibaanada golaha shacabka ku matalo guddiga xuquuqal aadanaha. Waxaan idin leeyahay meeshiina ka wada, annagana garabkiina taaganahay. Markaan usoo laabto isku furanka, dhibaatada marka hore waxay leedahay ka hortagid, ka dabategid ma laha. Waa waxa haddaan laga hortegin waxba lagama qaban karo. Annaga waxaan ballan kaaga qaadaynaa, wasiir, inaad budgetka ku anfaco aad kusoo darsatid miisaaniyadda sanadka haddaa lasoo wadaa. Haddaan caafimaadka la hormarin iyo waxbarashada, waxa kale waxbaal ma aha.
Waxaan ballan qaadaynaa gabdhaha xildhibaanada kolley way igu raacsan iyo sanatarada, anagoo isku duuban, inaan garab istaagno gabar kasta oo jiran meel kasta ay joogto, state ha noqoto, Xamar ha noqoto, baadiyaha. Tan labaad, wax badanaa arkay gabdhaha baadiyaha aada u dhibaataysan, dhakhtarada naftigooda inay gaaraan. Dowlad ahaan way dadaaleysaa, laakiin tabartii iska yar.